Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaartayada aanu jecel lahay, meel kastoo daafaha caalamka naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada warkii telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinkaga imaanaya stuudiyaha uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Cumaade. Qodobada warkaygan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qaraxay ku dhinteen ugu yaraan 10 ruux oo ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya, gaar ahaana agagaarka Kilomitr 4. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa baarlamaanka dowladda federaalka waxa uu ka hor akhriyey qorshaha xukuumaddiisa ee sanadda 2014-ka. Maxkamadda gobolka Maroodijeex ayaa xukumo dil iyo xadhig isugu jira waxa ay ku riday dad loo haystay inay ka dambeeyeen dil haweeney loogu geystay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somalilandna guddi uu dhowaan u magacaabay qabanqaabada 18-ka Mey ayaa saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa, waxaanay shacbiga reer Somaliland ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada inta lagu jiro munaasabadaha 18-ka Mey. Kuliyadda barashada culuumta caafimaadka ayaa ugu yaraan waxa ay 135 arday shahaadooyin ku guddoonsiisay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa. Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayna waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey Brofesor Cali Khaliif Galaydh oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Munaasabad lagu maamuusay xuska maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka oo sanad walba 3-da bisha May la qabto ayaa lagu qabtay xarunta maamul goboleedka Puntland ee magaalada Garoowe. Beel ka mid ah beelaha dega degmada Xarfo ee ka tirsan gobolka Mudug ee Puntland ayaa cabasho ka muujiyey habka loo qeybiyey golaha deegaanka ee deegaankaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, daawadayaal. Hase ahaatee, intaayna u gelin qodobadaasi iyo kuwo kale aad ku daawan doontaanba, kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah.